Waaxda Dhalashada iyo Sugnaanta Gobolka Banaadir waa mid ka mid ah waaxyaha ugu waaweyn maamulka dowladda hoose ee Xamar, waxaana waaxdan u soo adeeg doonta dadyo badan, waxayna bixisaa adeegga dhalashada iyo sugnaanta muwaadinka. Waaxda Sugnaanta iyo Dhalashada Gobolka Banaadir waxayna waaxdu xarumo kala duwan ay ku leedahay degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Halkan waa xarunta ugu weyn, waana xarunta uu ku shaqeeyo agaasimaha waaxdani Cabdirashiid Cabdulaahi Salaad. Sidoo kale waxaa jira xarumo kale oo waaxda dhalashada iyo sugnaanta ay ku leedahay degmada Wadajir iyo sidoo kale degmada Hodan, iyadoo sidoo kale la rajeynayo in dhowaan degmada Yaaqshiid laga hirgeliyo xarun kale, taasi oo iyadana lagu adeegi doono dadka shacabka ee degan qaybta bari ee gobolka Banaadir. Waaxdan waxay muhiim u tahay in qofka muwaadinka uu ka helo adeegga dhalashada iyo sugnaanta, iyadoo tani ay ka saacidayso qofka inuu sameysto adeegyada baasaboorka la xiriira iyo sidoo kale waxyaabaha kale muhiimka ah. Halkan waa xarunta koowaad, waxaa yimaada maalin kasta dadweyne badan oo doonaya in loo fuliyo adeeggan. Markii dadku halkan yimaadaan, waa la soo dhoweeyaa oo kadib si nidaamsan ayay gudaha xarunta u soo galaan, iyagoo kadib laga qoro xogta, kadibna loo daabaco waraaqda sugnaanta iyo dhalashada. Waxaa halkan jooga shaqaale kala duwan oo qofba uu qaabilsan yahay shaqo gaar ah, iyadoo muwaadiniinta usoo adeeg doonta waaxdan lagu adeego si hufan. Agaasimaha waaxda dhalashada iyo sugnaanta Cabdirashiid Cabdulaahi Salaad Wadiyare ayaa wax ka weydiinay sidai waaxdan u shaqeyso iyo sidoo kale xarumaha cusub ee dhowaan la hirgeliyey.
Waxay ka saacideydaa, saa hore kugu sheegay, haddee markaas wuxuu rabo. Tusaale, badanaa hadda maal daily waxaa timaada meeshan 800, 900, ilaa marka qaar 1000 qofood ay gaarto. Marka qaar migrationka u socdaan oo hay'adda socdaalka aadayaan, qaar baasboor ay rabaan, qaar safaaradaha usoo diraayo oo dhalashada safaaradaha usoo diraayo oo soomaalinimada soo cadeeya la leeyahay. Qaar bangiya ku furanayaan, qaar ogoon xarumo ogoon inay wadaan laga yaaba, qaar jaamacada inay wadaan. Waa marka sidaas waxay noqon ilaa waxaan leenahay laba xarumood oo hadda si rasmi u shaqeeya oo aan ugu talagalnay in lagu adeego ilaa sideed degmo. Waa Wadajir iyo Hodan waaye, oo loogu talagalay degmooyinkan galbeed iyo maaragtay iyo Weliyo Cadde in loogu adeego. Haddana maaragtay haddana waxaa aan bilownaba oo shaqadeedii maaragtay gabagabo mareeda qaybta bari oo loogu talagalay in loogu adeego dadka ku nool bari oo degmada Yaaqshida laga daahfuri doono hadduu Ilaahay dhowaan.
In qofka muwaadinka ah la diiwaan geliyo sidoo kalena uu leeyahay waraaq dhalasho ah waxay ka saacidaysaa in xogta qofkaasi ay dowladdu hedo, waxaana la rajeynayaa in dhowaan dalka oo dhan dadka la diiwaan geliyo, iyadoona waaxda dhalashada iyo sugnaanta ay tahay mid muhiim ah. Hanad Maxamed Karaamo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.